Dowladda dalka Mareykanka oo Qaramada Midoobay ku eedeysay in dal sida Soomaaliya oo kale u qabto madaxtinimada Golaha Ammaanka. Isagoo safiirka u qaabilsan Qaramada Midoobay dalka Mareykanka, Mike Waltz, uu Qaramada Midoobay ku dhaliilay inaanay eegin cidda ay madaxtinimada Golaha Ammaanka u dhiibayaan xaaladaha amni ee dalkooda gudihiisa ka jira, isagoo ujeeda Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyey martigelinaya colaaday sidoo kale musuq maasuq. Isagoo ambasadoorku ku eedeeyey in Golaha Ammaanka ay ceeb ku tahay in dowlad sida Soomaaliya oo kalea ay u dhiibaan, islamarkaana bisha January la rajeynaya in la wareegto madaxtinimada Golaha Ammaanka. Isagoo ambasador Mike Waltz uu hadalkiisu u dhignaa: "Mid ka mid a ciladaha badan ee ay leedahay Qaramada Midoobay ayaa ah in dala loo dhiibo xilal iyadoo aan la tixgelin xaaladaha amniga ka jira dalalkaasi gudahooda. Boqortooyada dalka Ingiriisku waxay madaxtinimada Golaha Ammaanka la wareegi doontaa bisha February, halka dowladda dalka Mareykankuna ay la wareegi doonto bisha Maaraj." Isagoo ambasador Mike Waltz uu iska indhatiray inuu qiro in Soomaaliya ay ka wada horeyso labada dal, islamarkaana ay la wareegi doonto hogaaminta Golaha Ammaanka bisha January, isagoo Qaramada Midoobay qodobkani ku dhaliilay, iyagoo siyaasiyiin badan oo caalamkii ay ku dhaliilayaan Soomaaliya inaanay u qalmin inay hogaamiso Golaha Ammaanka bisha January, maadaama bay idhahdeen ay ku fashilantay maamulka iyo dowladnimada gudaha Soomaaliya. Iyadoo sidoo kale maalnimada berye loo balansan yahay inay Israel horkeento aqoonsiga iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland Qaramada Midoobay. Dhanka kale, maalimada beriya waxaa dalka Mareykanka ku kulmaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ra-iisul wasaaraha Israel uu hore u sheegay in qadiyadda Somaliland uu kala hadli doono madaxweynaha dalka Mareykanka ee Donald Trump. Iyagoo beri dhammaan indhaha caalamka ay u jeedaan, islamarkaana ay aada u falanqeynayaan, lagana warsugay beritoola warka kasoo baxa Qaramada Midoobay iyagoo la horgeyn doono qadiyadda iyo sidoo kale ictiraafka Somaliland. Iyagoo sidoo kale beri indhaha caalamku ay isha ku hayaan kulanka ay yeelan doonaan madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu, isagoo waqti xaadirkana caalamku uu si weyn ugu baraarugsan yahay, islamarkaana uu aada u falanqeynayo qadiyadda Somaliland. Annagoo idinla socodsiin doona wixii warara ee intaasi kasoo kordha. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.